الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa duruusteynii taxanaha noo ahayd, insha Allahu tacaala, aan ku bixinaynay anatomy and physiology. Hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala, habdhiska neef mareenka markaan marayna ayaa waxaa naga soo galay coronavirus. Viruskan lagu magacaabo coronavirus markaan ka hadlayno, insha Allahu tacaala, waxay kusoo beegantay xilli wadanka mar labaad oo kusoo laba kacleeyay, tira aada iyo aada u badanna maalin walbo laga soo diiwaangelinayo, laga soo sheegayo. Inta la diiwaangelin mooye, inta kalena ay kasii badan yihiin, insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku dayna, insha Allahu tacaala, xanuunada ku dhacayo neef mareenka maadaama uu ka tirsan yahay inaan wax yar faahfaahin ka bixin, insha Allahu tacaala. Dhowr xiisadood ka hor ayaan bixinay faahfaahin dheeraada, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, welina duruusta taxanaha way noo sii socon doontaa, insha Allah. Darsigankii ka horreeyey haddii xasuus aa u leedahay ama aada soo daabatay, walaal, insha Allahu tacaala, waxaan kaga soo hadalnay coronavirus iyo meelaha uu ka tirsan yahay. Sidoo kale virus ahaan, viruska wax loo yaqaano iyo wuxuu yahay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kasoo hadalna waxaa kamid ah coronavirus inuusan hadeer dunida aan kusoo biirin, horey loogu soo arkay. Xiliyada lagu soo arkayna waan sheegay, xalqadantii ka horeeyay, tii kasii horeyda waan ku sheegay. Sidoo kale coronavirus marka laga hadlayo, inta loo qeybiyo iyo bini aadamka intay ku dhacdo oo khaaska ah, inta xayawaanada iyo bini aadamka u dhexeysa, insha Allahu tacaala. Haddaan waxyar dib u maleecsan, insha Allahu tacaala, coronavirus waxaan kusoo sheegnay waa groupyo virus ah, hal nooco virus ma ahan, insha Allahu tacaala. Waa groupyo oo virus oo tiro badan oo isku tegay. Coronavirus markaan ka hadlayno, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa virus marka laga reebo, family ahaan ama qoys ahaan Coronaviridae ayaa loo yaqaanaa, Coronaviridae ayaa loo yaqaanaa. Markii loo hadlo Coronaviridae qeybtiisa hoose markaan aan u fiirinana, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa nidovirus ayaa loo yaqaanaa ama nidovirus ayaa loo yaqaanaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu kasoo hadalnay in afar qeybood waaweyn loo kala qaadayay. Afarta qeybood waxay noo ahayd, insha Allahu tacaala: kow waxaan ku sheegay alpha coronavirus, laba waxaan ku sheegnay beta coronavirus, saddex waxaan ku sheegnay gamma coronavirus, shan waxaan ku sheegnay delta coronavirus, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan usoo kala qaadan. Marka structurekiisa iyo wixiisii si overview ayaan ugu bixin, insha Allahu tacaala. Intayna la socoto markaasi muuqaal ahaan ama sabuuradda ma aanan imaanin, waa taan ballan aan qaaday, qeybta galaaska ayaan tegi doonaa, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan ka hadlayaa marka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, structure of coronavirus. Structure of coronavirus markaan ka hadlayno ama qaab dhismeedka coronavirus markaan ka hadlayno, ilaa iyo afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Afarta qaybood waxay kala yihiin: kow, genome materials, wuxuu ka kooban yahay genome materials. Laba, wuxuu ka kooban yahay capsid wax loo yaqaano. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay envelope, dahaaro sare, insha Allahu tacaala. Sidoo kale lambarka afraad waxay tahay spikes. Meelaha qaar inaad ku aragtaa laga yaabaa saddexdan qaybood inuu ka kooban yahay, laakiin spikes aysan ku darin, insha Allahu tacaala. Structure ahaan waa lagu kala duwan yahay, insha Allahu tacaala. Coronavirus markaan ka hadlayno, genome materials markaan ka hadlayno, waxa waaye waa qeybtan gaduudan haddaa ujeedo, waana positive single strand RNA. Positive single strand RNA ayuu ka suubsan yahay. Maxay tahay? Positive single strand RNA ayuu ka suubsan yahay. Markaan ka hadlayno genomekiisa waaye, genomekiisa wuxuu noo noqonayaa coronavirus. Maxay tahay? Lambarka koowaad inaan iraahno positive single strand RNA inuu ka kooban yahay. Coronavirus wuxuu ka kooban yahay genome ahaan waa single strand RNA. Sidoo kale markaan ka hadlayno capsid.
Capsid markaan ka hadlayno waa qeybtan buluuga ah, waxaan u naqaanaa capsid. Qeybtan buluuga ah waxaan u naqaanaa capsid. Waxaan isku laalaaban ujeedo maxay tahay? Waa genome materialska ama hidisidihiisa waa, ama hidisidihiisa waa, insha Allahu tacaala. Qeybtan ku wareegsan oo dhibic dhibicda arkayso maxay tahay? Capsid ayaa loo yaqaanaa. Waa wax dahaara genomka ama dahaarka kore ee genomka ama dahaarka kore hidisidaha ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa kaloo jira, insha Allahu tacaala, envelope. Capsid aan kuu qoro. Capsid waa kana, qeybtan waaye. Envelope waxa la yihahdaa jiro. Envelope waxay noqonaysaa waa dahaarkan qeybtan madow. Qeybtan madow waxaa loo yaqaanaa envelope. Qeybtan madow waxaa u naqaanaa envelope. Okay, again aan ku celiyo. Coronavirus structure ahaan ama qaab dhismeedkiisa waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo afar qaybood. Qaybta koowaad waxaan kusoo sheegnay genome materials. Genome materials waxaa la lahaa ama hidisidaha waxaa la lahaa DNA oo RNA. Fayrusyada hore waxaan usoo sheegnay inay DNA iyo RNA labada aan isku yeelan doonin. Virus marka laga hadlayana waa particles, unug ma ahan. Noolaha kale markaan ka hadlayno unugay ka suubsan yihiin, sida labada loo kala qaado prokaryotic iyo eukaryotic, labada ay ka suubsan yihiin. Kan unug maahan maxaa loo yiri? Sababta loo yiri waxay tahay mitochondria iyo lysosomes iyo mesosomes waxyaabahan oo dhan ma lahan. Insha Allahu tacaala genome materials markaan ka hadlaynona labada ma wada yeelan karno, labada ma wada yeelan karo marka laga hadlayo viruska. Okay, ima RNA ayuu noqonayaa, ima DNA ayuu noqonayaa. Ayaga laftigooda lasii kala qaadaa. DNA marka laga hadlayo double strand or single strand ayaa loo kala qaadaya. RNA markaan ka hadlaynana sidoo kale single iyo double labada loo kala qaadaa. Markaan ka hadlayno viruskan kan ah wuxuu ka suubsan yahay single strand of RNA ayuu ka suubsan yahay. Marka single strand positive single strand RNA wa RNA-dan oo marka uu ka suubsan yahay coronavirus way ka dhib badan tahay, wayna ka saameyn badan tahay virusyada kale RNA-ga marka laga hadlayo, sababtoo ah RNA-gan oo positive RNA-ga wuxuu u shaqeynayaa as messenger RNA, as mRNA, RNA ayuu u shaqeynaya, insha Allahu tacaala, messenger RNA. Insha Allahu tacaala waxaan ku arki doonaa qeybaha replicationka. Keliya waxaan rabaa structurekiisa inaan isla fahanno iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, insha Allahu tacaala. Dibna waxaa imaan doona, insha Allahu tacaala, qeybaha replicationka, qofka qaabka uu galayo, unuga qaabka u galayo, markuu galo muxuu sameynaa, arrimahaas ayaan ku ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, waxaan kasoo hadalnay genome ahaan inuu yahay RNA, capsidkiisna waa qeybtan hadduu Ilaah yiraahdo oo genomka ku dahaaran. Envelope markaan ka hadlaynana ayadana maxay tahay? Waa qeybtan oo madowga ah, insha Allahu tacaala, waa dahaarkan oo capsidka ka kore ayaa loo yaqaanaa. Spikes markaan ka hadlayno, spike markaan ka hadlayno waa qeybtan madaxyada soo taagtaagan. Spikes markaan ka hadlayno maxay tahay? Qeybtan madaxyada soo taagtaagan. Okay, waxay la tahay inaad wax badan ka fahantay structure ahaan coronavirus, waxyaabaha uu ka suubsan yahay. Kow, waxaan ku sheegnay inuu genome materials qeybtan dhexe ay tahay, sidoo kale capsid inuu ka kooban yahay qeybtan genomka ku dahaaran. Sidoo kale envelope marka laga hadlayo waa qeybtan madow, insha Allahu tacaala. Spikes marka laga hadlayo waa qeybtan madaxyada soo taagtaagan. Marka structurekan laga hadlayo guud ahaan, waxaan kusoo sheegnay xalqadantii ka horreysay inay tahay icosahedral. Waxaan kusoo sheegnay virusyada in laba qaab ay ku imaadaan oo capsidka marka laga hadlayo, capsidkaasaana go-aaminayo nooca viruska uu noqonayo, helical iyo icosahedral. Icosahedral markaan ka hadlayno structure noocan ayuu noo qaadanaya xalqadan tii ka horreeyday nooca, insha Allahu tacaala. Okay, aan usoo gudubno marka hadduu Ilaah yidhaha, insha Allahu tacaala. Coronavirus waxyaaba uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah Saddex shay. Saddexda shay uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah: kow, proteins; lamber 2, lipids; lamber 3, uu ka kooban yahay glucose uu ka sameeyo. Marka xalqada xalqada ku xigto ayaan ku wada kulmi doonaa, insha Allahu tacaala. Xalqadan keliya waxaan ku sheegaya structure ahaan inaan isla fahmno. Structurekiisa markaan fahno ayay noo sahlan tahay maadada uu ka kooban yahay inaan helno. Sidoo kale waxaa kaloo noo sahlanaan doonta, hadduu Ilaah yihahdo, qaabka u shaqeeyo. Waxaa kaloo noo sahlanaan doonta, hadduu Ilaah yihahdo, qaabka u tarmo. Haddana, insha Allahu tacaala, replication qaabka u sameeyo ayaan ku arki doonaa. Dhammaan waxaa idin rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaan taxanahan aan ka wada faa-idna, hadduu Ilaah yihahdo. Meel walba idinku aad joogtaan, khayr baan idin rajeynayaa inuu Ilaah idinku xafido. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu tacaala, meel walba ay joogto Ilaah ku xafido. Inta dhimatay Allah u raxmado. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo xanuun walbu haaya, insha Allahu tacaala. Inta caafimaad qabtana Ilaah ha u ziyaado, insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Cabdiqaadir oo idinka codsanaa, insha Allahu tacaala, inaad Ilaahay dembi dhaaf aada usoo weydiidaan, hadduu Ilahay, insha Allahu tacaala. Xalqadeennana meeshay ku kooban tahay, insha Allahu tacaala. Mahada ka gaartay Allah subxaana wa tacaala ayaa marka ugu horeyda ku mahadsan, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan u mahad celinaya, insha Allahu tacaala, Sixa Diagnose and Pharmacy howlwadeenadeeda, sida maamulka iyo shaqaalaha ka shaqeeya Sixa Diagnose oo u dhabar adeegay inay bulshada u shaqeeyaan. Sidoo kale si gaara waxaan ugu mahad celinayaa mar kale, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada YouTuberska oo wanaaga usoo gudbiya ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, hadday tahay qeybaha kala duwan ee waxbarashada, insha Allahu tacaala, iyo xikmadooyin intaba. Gabdho iyo wiilal way leeyihiin. Waxaa idin leeyahay aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Dadkaad u shaqaynaysaan waa dadkiinii, waa walaalihiini, waa hooyooyinkiini, waa aabayowgiini, insha Allahu tacaala. Guul wacan ayaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin halkaas ayaan xalqadeena ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.